Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Galabta waxaan joognaa xarunta guddiga doorashada qaranka oo aan iska diiwaan gelinay, nala guddoonsiiyey ururkeenna, urur siyaasadeedkeenna Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in runtii aan xaruntii nimaadno, nala diiwaan geliyo, processkan oo muddo soo socdayna maanta oo kusoo khatilmo inaan shahaadadii nala guddoonsiiyo. Wixii saacaddan ka bilowda waxaan, sida uu guddigu noo sheegay, u fasaxannahay inaan qabsano howlaheena campaignka ee loogu diyaargaroobayo doorashada dowladaha hoose. Haddii ilaa yidhaahdana, wixii beri laga bilaabo xarumaheena kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ku yaallaba waa shaqo gelin doonaa, ururku waa shaqo gelin doonaa, waana u diyaar garoobi doonaa inaan kasoo mid noqono xisbiyada siyaasadeed ee kusoo bixi doona haddii ilaa yidhaahdo. In ururo laysugu tago waa wax fiican. Marka ururo ha laysugu tago, dadku ha iskaashadaan, qof walba keligiis urur ma noqon karo. Adduunka aad arkaysaan dowlado iyo systems iyo waxay u samaysan yihiin waa inay dadku isu tagaan. Marka dee gacmo wadajira wax ku gooyaane, wadajirka ha la qaato qof walba. Haddii keenna lasoo galana waa ogolna. Madaxweynuhu sidiisaba markuu madaxweynaha noqonayana xisbiga UPD u ahay, xalana wuxuu noqday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbi aba lagu joogaa dalkan, sidii xisbi looga shaqaysan lahaa ayaa loogu talagalay. Marka dadka sidoodaba inay xisbi noqdaan ceeb maahan. Soomaalida bisaa u taqaanay, adduunku sideedaba sharciguna waa ogolyahay, dastuurkuna waa ogolyahay.